بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Walaalayaal, tilmaan wanaagsan baa Ilaahay addoomihiisa wanaagsan ku sheegay, uu amray inay la yimaadaan. Waxaa tilmaantaa ka mid ah dadka wanwanaagsan inay cadhada iska ilaaliyaan. Hadday cadhoodaanna, cadhada wixii natiijadeeda keenaysaa inay iska caburiyaan. Waa kuwa hadday cadhoodaan aan cadhada laga garan, dulqaad kale, akhlaaqda wanaagsan leh. Walcaafiina caninnaas, waxaa kaloo tilmaantooda ka mid ah ciddii wax dhibaataa u geysataa, ciddii xadgudub u geysataa kama aargoostaan ee way iska cafiyaanoo Ilaahay wuxuu yidhi: walcaafiina caninnaas, kuwa dadkii wax dhibaataa u keenay iska cafiya. Arrintaana waxa weeyaan ummadda islaamkihi waxyaalaha ee wanwanaagsan ay kaga dayanayso rasuulka weeyaan, oo Ilaahay yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed dayasho wanaagsan baad ku leedihiin. Waxyaalaha lagaga dayanayo waxa ka mida oo rasuulku la yidhi markaa siiradiisii iyo dulqaadkiisii wanaagsanaa iyo cafigiisii ka mid ahay, maa kaana yantaqim min nafsihi. Nebigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam kii naf aargoosasho sameeya muu ahayn. Ciddii dhibaato markaa u keenta wuu iskaga dulqaadan jiray oo markaa wuu cafiyi jiray. Ilaahay baana qur-aanka ku amray, facfu canhum baa Ilaahay yidhi, wastakfir lahum. Nebi Maxamedow iska cafi, facfu canhum iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaafna Ilaahay markaa u weydii. Waana waxa weeyaan wanaaggii ay ambiyadu ay wada lahaayeen, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam nebi nebiyaalkii nebi Maxamed ka horreeye ahaa yuu nebigu ka soo warinayaa ummaddiisii ama qoomkii loo diray oo dhibaato kula kacay inuu lahaa: allaahuma akfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun, oo kamaa qaal, Ilaahayow u dembi dhaaf qoomkaygan. Kolkaa dhibaatadii ay u geysteen laga yaabo inay gacan u qaadeen oo ay ka dhiijiyeen, yuu haddana wuxuu lahaa: Ilaahayow u dembi dhaaf, waxa weeyaan qoomkaygani waxba ma garanayaana, Ilaahow u dembi dhaaf buu. Ambiyadu sidaasay markaa ay ugu dhaqmi jireen shayga cafwiga la yidhaahdo iyo shayga markaa la yidhaahdo saamaxaadda. Wuxuu Ilaahay Nebi Maxamed faray: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin baa Ilaahay ku yidhi. Nebi Maxamed oo cafiga iyo musaamaxada iska qaado oo iska saamax waxaa ayaa Ilaahay faray markaa, wa acrid can iljaahiliin, ciddii waxa weeyaan jahli kugula kacdana iskaga jeeso oo u dulqaado, oo jahligooga iyo qaladkooga waxa weeyaan markaa ha ugu jawaabin, oo aargoosasho markaa ka fogow, iskaga jeedso. Waxaa la yidhaahdaa Cumar binu Khadaab yaa nin u yimid isagoo Cumar amiir almu'miniina, markaasuu wuxuu ku yidhi hadallo aan habboonayn oon munaasab ahayn oon laga filaynin buu amiirka ku yidhi. Wuxuu yidhi: Cumarow, amiir almu'miniin, laba shay midna nooma samaysid buu yidhi. Waa mide cadaalad naguma xukuntid buu yidhi. Waa ta labaadee dhaqaaliya deeqna nama siisid buu yidhi. Deedna Wuu amiirkii Cumar binu Khadaab arrintaa wuu u qaadan waayey, wax aargoosashana kuma samayn. Maxaa yeelay ninkii taliyaha u ahaa ee samafale ee markaa sida wanaagsan kula talinayay, khayrka kula talinayay, yaa yidhi: yaa amiiralmu'miniin, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wa acrid can iljaahiliin, iskaga jeedso dadka jaahiliintii hadday markaa waxaan sharaftaada ahayn ay jahlinimo kugu sameeyaan, iskaga jeedso. Ninkan sidan kuula hadlayaana wuxuu ka mid yahay dadka jaahiliinta ah yuu ka mid yahay. Cumarna akhlaaqdiisa waxaa ka mid ahayd kaana waqaafan cinda kitaabillaah. Kolka aayad qur'aana loo soo daliiliyo, waxa weeye aayaddaasuu ku joogsan jiray, daliilkaasuu ku joogsan jiray. Markaa Cumar Khadaab wuxuu ahaa kaana waqaafan cinda kitaabillaah, kitaabka Ilaahay marka loo soo daliiliyo yuu ku joogsan jiray. Waxaabuu habaa la yidhi baarlamankiisu xufaadu qur-aan bay ahayd. Wuxuu uga dhigayay ruuxa xaafid qur-aankaa haddii uu qaldamo inuu markaa qur-aanka u soo daliiliyo. Sidaa aawadeed yaa waxa weeyaan cafiga iyo musaamaxadu ay muhim tahay diinta islaamka. Ilaahay markaa wuxuu ku yidhi isagoo cafiga ka hadlaya, Ilaahay waxa weeyaan ka addoomihiisa cafiya, idinkuna cafi la kaalaya. Ilaahay wuxuu yidhi: alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, miyaynaydaan jeclayn inuu Ilaahay inii dembi dhaafo? Waxa weeyaan dembi dhaafkana waxa lagu helay weeyaan shayga cafiga laydhaa wey, cafiga iyo musaamaxada. Waxaana markaa nebigu ku sheegay Ilaahay inuu markaa cafuw yahay, cafwigana markaa uu jecel yahay. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Sidaa daraaddeed magacyaalka Ilaahay waxaa ka mid a inuu markaa uu cafwiyayo, ma asmaada Ilaahay markaa ay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu aayad qur-aan ku yidhi: qowlun macruufu khayru min sadaqatin yatbacuhaa adaa. Waxa weeye hadal wanaagsan xitaa cidda miskiinkaa ee baahan ee waxaad kaa doonaysaa hadal wanaagsan inaad markaa ku tidhaahdo. Qowl macruufa, kalima dayiba, sadaqa oo rasuulku yidhi, hadal wanaagsan inaad ku tidhaahdo waxa weeyaan iskana dhaafto oo wixii dhibaad ka tirsanayso haad iska dhaafto, yaa ka khayroon adigoo wixii kaa dooniyey intaad siisay haddana waxaa yeel markaa dhib u raaciyey. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa saada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciisan, buu rasuulku yidhi. Ruux haddii uu cafi iyo musaamaxo la yimaado muxuu ka helaa? Wuxuu ka helaa cis iyo sharafu markaa ka helaa, Ilaahayna markaa waa ku jeclaadaa. Sidaa daraaddeed ina markaa shaydaanka iyo naftu waxay kula jeclaanayaan inaad aargoosasho samayso, aargoosashada markaa inaad ka fogaato oo cafi iyo musaamaxo markaad qaadato. Walyacfu waliyasfaxuu baa Ilaahay yidhi. Ha markaa ha laysku dhaafo oo wixii qalada iyaan laysku qabanin oo ha laysku cafiyo iyay markaa diinteennu ina faraysaa, qur-aanka iyo axaadiista markaa ina farayaan. Sidaa daraaddeed yaa waxaa la doonayaa inay muslimiintu meel ay joogaanba waxa weeyaan ay cafiga iyo musaamaxada iyo naxariista iyo walaalnimada inay ku dhaqmaan. Wacdigeena intaas ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ullahi wabarakaatu.